Cadceeddu ay u soo baxday iyadoo bad qabta ah, cadceeddu u dhacday iyadoo xanuunsanaysa, cadceeddu u soo baxday iyada oo geeri ah oo meyd ah.
Magacaygu waa magaca halkaa ku qoran, waa Cabdi Faarax Ducaale, waa ninkii casuumay casuumadda, ninkii bixiyey.
Inaan anigu caaqil ahaan waxaan saaka u soo toosay oon geerideeda xaligta aanan ogeyn inaan caruuskeeda ka qayb galo oon bixiyo oo aan farxaddaa la wadaago. Markaan soo baxayna waxaa lay sheegay geerideedii, meydkeedii inuu yaallo, oon tacsideedii iyo aaskeedii ka qayb galo.
Halkani oo xabaalaha Rawda ee beriga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran lagu sameeyey, Allaha u naxariistee, marxuumad Faadumo Cismaan Aadan oo loo ballansanaa maanta inuu meherkeedu ka dhaco magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, Faadumo ayaa waxaa ku soo booday xanuun deg deg ah, kaasoo sababay inay u geeriyooto. Aaskeeda waxaa ka soo qayb galay qaraabadeed iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo bulsho badan oo ka kelimay magaalada Hargeysa.
Waa xaq. Waxay ku beegnayd amiintu 5tii galabnimo markii lai soo sheegay. Si halhaleela baan u tegey International Hospital. Markaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xanuunkeedu waa xidid maskaxda ah istaagay, oksijiintii ka xidhmatay, saakana loo ballansanaa meherkeedii, laakiin ay noqotay inay ka mid noqoto dadka saaka subaxa saakaa ku qornaa geerida xaqa ah. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana samiriyey maasaadaqa Rabbi naga siiyo dhammaantayo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax ku cibaaro qaadasho ah. Cadceeddu ay u soo baxday iyadoo bad qabta ah, cadceeddu u dhacday iyadoo xanuunsanaysa, cadceeddu u soo baxday iyada oo geeri ah oo meyd ah. Ilaahay samariya iimaan saadiqa dhammaantiin baa inaga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Faadimo Cusmaan Aadan oon abti rumaan u ahaa.
Geerida waa xaq, waana la garanaya qof kastaa inuu dhimanayo, qof kastaana wuu dhimanaya. Maalin buu leeyahy, maalintaa ma dhaafayo. Laakiin geeriyaha qaar baa mucjiso ah, qaar baa geeriyaha ayaa mucjiso ah oo u baahan qofku inuu ku cibro qaato, oo qofku uu weynida iyo Ilaahay quwadiisa uu ku qiro, macnaha adduunyadana ku dhadhamiyo oo ku fahmaa. Qaar bay ku tusaysaa geeriyaha qaar, dadku iyagoo dhimanayo geeridu xaqtay ayay macnaha geeriyaha qaar kale leeyihin oy qaar ku tusayaan inay dadku inay tahay cibro qaato, dadku cibro qaato. Inantaa maanta aynu aasanno waxay saaka bilaabmi lahaa noloshan Ilaahay markuu keenay ee adduunyadana uu keenay, ay muddo ku soo noolayd, inay guri xalaala oo wanaagsan oo karaamo loo arsaaqad ubad iyo mid adduunyaba Alla ku siiyo inay yagleesho. Hamigeedii Ilaahay iyo nasiibkeedii ay ahayd inay maanta ay dhacdo ayaan Rabbiga Ilaahay Allaha weyne qadarin. Waxayd maantoo bish 15 tahay inaan anigu caaqil ahaan waxaan saaka u soo toosay oon geerideeda xaligta aanan ogeyn inaan caruuskeeda ka qayb galo oon bixiyo oo aan farxaddaa la wadaago. Markaan soo baxayna waxaa lay sheegay geerideedii, meydkeedii inuu yaallo, oon tacsideedii iyo aaskeedii ka qayb galo. Macnaha halkaa ku jira waa cibro, cibraa ku jirta. Dadkeenna halkaa taagan iyo dadka halkaa fadhiya waxay ina tusinaysaa naftan Ilaahay inaanay meel jirin, waxna aynaan ogeyn, qaflad kaga sugannay hamigeenna iyo waxaynu samaysanayno iyo halkaynu ku hamiyeyno, halkaynu higsanayno. Waxa Ilaahay qadaray iyo ta Ilaahay ogayay baa ka rasmiye, waxaynu biciidsanaynaa rasmi maaha.
2 habeen ka hor ayaan ogaaday inuu guursanaya ama u fadhiisanay inaan saaxiib nahay oo Khaalid la yidhaahdo. Xalayna waa layla soo hadlay saaka abbaara 8:30 subaxnimo, anigoo doonaya 9-ka inaan baxo oo 10-ka tago Green Plaza Hotel oo meher ku qornaa.
Ayuunbaan Facebooka arkay, kadibna waxaan arkay iyadoo tacsi loo dirayo. Waxaan garaacay markaa dad ka mid ah dadkii meesha iman lahaa ama ku talagalshaa inay yimaadeen. Waa laga wada naxay. Waxay muujinaysaa sida aynu qorshaha iyo hadafka u leenahay, tii Ilaahayna meesha ay u tahay ee ay tahay inaynu ugu cibro qaadanno sida naasay u caafimaad qabtay oo ay u wanaagsanayd oo weliba rajada iyo yidiilada nooleed ay u ahayd. Ilaahay saymir iyo iimaan ha ka siiyo ciddii jeclayd.
Magacaygu waa magaca halkaa ku qoran, waa Cabdi Faarax Ducaale. Waa ninkii casuumay casuumadda, ninkii bixiyey oo dadka ku soo casuumay casuumadda meherka baan ahay. Xalay waxaan ku kala seexannay dee farxad iyo dabaashaad iyo inaannu maaragtay aroortii gabadha la meheriyo oo labadaa caruuskii caruusadda laisu meheriyo. 10kii bay ahayd, 9kiibaa waxa laygu yidhi, war bal arrintii waxba isbedelee, soo kaco. Warkii baanu adigoo waxa layidhi inantii dhimatay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaasaa nagu dhacday. Geeriduna dee waa xaq, waxay la tahay cid waliba waa dhimanaysaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu jannata firdawso ka waraabiyo, arooskay geli lahayd aroos ka khayr badan Ilaahay geliyo, aqalkay geli lahayd aqal ka khayr badan Ilaahay inuu geliyo, ehelkay ka tagtayna ehel ka khayr badan Ilaahay siiyo. Ilahay intaasaynu uga baryaynaa.
Annaga waxaan gaar ahaan nagu taabanaysaa waxa weeye, waxaa loo diyaar garoobayey xalfadda farxaddeeda ee meherkeeda, waxaana xigtay uun in maaragtay gerideedii ay dhacdo. Marka Ilaahay wax cidi waxba lama oga.
Anigu waxaan ka mid ahaa qoyskan ka mid ahay ayaan aaminsanahay, waayo 20 sano ayaan jaar ahayn. Labadeeda guri way isku xigaan. Intay koraysay iyo intay kaalin qaadaysayba waan la socday xaaladdeeda. Qof dhowrsoon oo akhlaaq leh oo qiyam leh ahayd oo wax baratay. Qoyskan iyadaa u weyneyd, hablaha kale ay ka weyneyd dhammaantood iyadaa gacanta ku haysay oo ay ku dayan jireen. Qof role model u ah qoyskooda ayay ahayd. Maanta ayaa la qoray inay geeriyoto. Waxaase la yaabaa inay isku beegmeen meherkeedii iyo geerideedii. Ummadda Soomaaliyeed taasay runtii ay la dareen noqdeen. Aad baana maarata uga tacsiinaya qoyska.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa adeer awow Cismaan Aadan Dheeg oo inantiisii Faadimo Cismaan Aadan Dheeg saaka geeriyootay. Anigana runtii qof aad ii caawiyeysay ahayd. Waxaanan leeyahay inankii la siinayay maanta ee meherkoodu inuu saaka dhaca ahaana samiriya iimaan baan ku leeyahay, iyo reerkii oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan.
Tacsidan iyo geeridan waxay kaga yara duwanayd uun geeriyihii kale. Qof walba waa dhimanayaa, inay maanta ay ahayd inay ku kulmeen aaskeedii iyo meherkeedii, maalintii meherkeedii inaynu aasnay. Marka hadda in lagu cibro qaato oo halkaa la eego oo qorshaha Alleh uu weyn yahay mar walba unbaa muhiima. Waan de uga tacsiyadana walaalkay gabadha maanta aan meherkiisa u kacaynay, aniguna ka aha welibana qabanqaabiyaha hawsha ku jiray. Waan isagana waxaan leenahay waan uga tacsiyadana, Ilaahay cawal khayr qabana ha ka siiyo.